Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu soo idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay Ceeldheer. Kooxda AS ayaa la tilmaamay duulaan ay u adeegsadeen baabuur ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxa inay u adeegsadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen Ceeldheer. Waxaase xilligan xogaha halka ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda AS weerarkaasi loogu dhigay cashire labilaawan, halkaasi looga dilay xubnihii ugu badnaa gaadiidkii ay doonayeen inay ku qarxiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, qaarkoodna la fashiliyey. Ee halkaa waxaa la tilmaamaya AS inay kala kulmeen jabkii ugu weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala kulmaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaana ahaa mid faraha looga gubtay. Muuqaalo laga soo duubay dagaalka ayaana muujinayay geesinimo iyo sidoo kale karti xilligan ay muujiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Ceeldheer. Muddooyinkii ugu dambeysay AS ayaa la tilmaamay inay u suurta gashay qabsashada qaar ka mid a saldhigyadii ciidamada dowladda Soomaaliya. Ceeldheer waxaase la tilmaamaya xilligan inay ku hungoobeen in cashire lameelaawana loogu dhigay iyo sidoo kale xilligan inay fashil xooggan wajaheen, iyadoo la tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani sida iskaga cabiyeen iyo sidoo kale cashirada lameelaawaanka u dhigan kooxda xilligani AS ay noqotay mid ay dhagaha faraha la gashteen. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, jabka xilligani kooxda AS gaaray, xubno sare oo ka mid ah kooxdaasi oo xilligani la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee isaguna diiradda saari doono, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil ayaa la tilmaamaya in looga yeeray magaalada Muqdisho kadib isqabqabsi isaga iyo sidoo kale xilligani xubno sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba safiirka dalka ee Tanzania Ilyas iyo sidoo kale xubno kale iyaguna ka biidiiday dhowaan arrimo ganacsi oo ku lug yeeshay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Jibriil ayaa lagu helay in ganacsato uu ka waday dalka Kenya uu geeyey DR Congo, halkaasi oo la tilmaamay arrimo dahab iyo sidoo kale ganacsi inuu ku lug lahaa. Waxaase si weyn laysu weydiinaya haddii xilligani safiirku arrintaasi ka shaqaynayay ganacsi, ganacsato Soomaaliyeedna uu geeyey dalkaasi, iyadoo xilligani la ogsoon yahay in dowladda Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan ee dhulkii danta guud ay iibsanayaan, safiirka xilligani ma lagu dhaleecayn karaa, dembise ma looga dhigi karaa? Ganacsato ayaad ka waday dalka Kenya, waxaadna geysay DR Congo, waxaadna ku lug yeelatay halkaasi dahab iyo sidoo kale waxyaaba lamid oo ganacsi, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan iyadoo astaanteeda koobaadba ay noqotay musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Safiirkaas arrintaasi xilligani ma u noqon kartaa midda si toosa loogu dhaleeceeyo? Warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaan idinkaga haya, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dagaal khasaare ballaaran geystay saacadihii ugu dambeeyey farahana looga gubtay ayaa ka dhacay degmada Ceeldheer. Waxaa la tilmaamaya dagaalkaasi inuu ahaa mid kooxda AS ay soo qorsheeyeen iskuna dayeen inay kula wareegaan magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaase la tilmaamayaa in talabadaasi ay noqotay mid ay si weyn ugu hungoobeen, gaadiid ay kasoo baxsheen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale ciidamo wada socda ayayna ku caameeyeen ee saldhiggii ay deganeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya inay kala kulmeen cashir lameelawana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana jilibka u aastay. Gebi ahaanba gaadiidkii ay isku dayeen inay ku qarxiyaan ee ciidamada dowladda Soomaaliya si ugu fudato qabsashada saldhigga ayaa lagu hortagay, taasi oo gebi ahaanba la tilmaamay inay u suurtageli weysay in gaadiidkaasi ay gaaraan halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay difaaca kaga jiraan. Talabadaasina waxay keentay fashil, taasi oo la tilmaamayo inay xilligan u muuqato inay noqotay midda sida weyn u sababtay inay jabaan kooxdaasi iyo sidoo kalena cashire lameelawaana loo dhigo. Xubnihii ugu badan ayaa la tilmaamay kooxdaasi inay halkaasi uga carareen, iyadoo la tilmaamaya in meydadka la helay xubno sare oo kamid ah kooxda AS si weyn looga yaqaano qaybo kamid ah geega Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay inay si weyn uga warqabeen duulaanka qorshaysan ee kooxdaasi ay doonayeen halkaasi inay kusoo qaadaan, in diyaargarow muddo dheer loogu jiray iyo sidoo kale in lala soo diray dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ay ku qorsheynayeen in halkaasi duulaan ay ku qaadaan. Tallaabadaasi waxay noqotay xilligani AS mid u suurtageli weyday iyo sidoo kale mid ay gebi ahaanba si toosa ugu jabeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa AS dhowr jeer u suurta gashay duulaan ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya si fududna ula wareegeen, balse Ceeldheer dhalinyarada xilligan ciidanka xoogga dalka ee jooga ayaa la tilmaamay inay ka duwanaadeen kuwii hore ay la kulmi kareen kooxda AS, sidoo kale in xilligan ay noqdeen kuwa geesiyaal si weyn u difaacday naftooda iyo sidoo kale erdogooda iyo weliba sharaftooda, kooxdaasina ay u dhigeen cashiro lameelawana. Kooxda ayaa la tilmaamay inay ka geeriyoodeen xubnihii ugu badnaa gaadiidkii ay kasoo baxsheen waxyaabaha qarxa ayaa isaguna la tilmaamay in meel cidla uu ku baaba'ay, qaarkiina gacanta lagu dhigay. Waxaana sidoo kale xilligan muuqanaysa in kooxda jabka gaaray uu noqonayo mid taariikhda u geli doona iyo sidoo kale mid ay ka qaadeen xilligan inay jab aad u weyn.
Xubno sare oo ka mid ah horjoogayaashii kooxda AS ayaa halkaasi ku geeriyooday, meydadkoodana uga carareen. Jabka gaaray kooxda ayaa la tilmaamaya inuu xilligani u muuqanayo midkii ugu cuslaa ee dhowaan ku gaara dagaaladii ee ka soconayay furmaha hore dagaalka iyo sidoo kale duulaanadii kooxdani ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee gudaha dalka. Ceeldheer ayaa la tilmaamaya inay xilligani durba muujisay adkeysi iyo sidoo kale xilligani sida uga go'an tahay tallaabo kasta iyo weerar kasta oo soo qaadan kooxda AS gebi ahaanba si weyn loogu jabsho. Muuqaalada laga soo duubay halkaasi inay duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muujinayay geesinimo, feejignaan, dhiirigelin iyo sidoo kale xilligani kalsooni, sida ay xilligani iskugu kalsoon yihiin iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay haatan inay naftooda, magacooda iyo sidoo kale masabkooda intaba difaacdaan iyo weliba ciidanka Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn haatan dowladda Soomaaliya ugu sheegaysay ee duulano qorshaysan oo lagu qaadi doono deegaanada ay AS dhawaani gacanta ku dhigeen. Arrintaasi ka gaabinteeda iyo sidoo kale abaabulkeeda oo hoos u dhacay ayaa noqday eedeymo culus oo xilligani loo jeedinayo dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Waxaa rajo badan laga qabay Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal in dib loogu laaban doono lagana saari doono kooxda AS, balse arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligani inay si weyn uga xoog bateen arrimaha siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa iyo sidoo kale doorashooyinka iyo weliba arrimo lamid a. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa dib u dhaceeda iyo sidoo kale fashilkeeda inay noqotay villadu mid ay si weyn ee xilligani uga shaqeynaysay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay ahaayeen tallaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale qorshaasha ay villadu ka shaqeynaysay intaba inay noqdeen kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani ku keenay arrimo badan oo la doonayay oo howlgal ahaa in lagu qaado deegaano ay si weyn ugu xoogan yihiin xilligani kooxda AS. Gobolka Hiiraan, macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa in niyad jab xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka, maadaama la tilmaamay macawisleyda gobolka Hiiraan dhammaanba taakulo caafimaad, hub, sanad military iyo sidoo kale wax kasta u baahan yihiin inay ka waayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxay sheegeen saraakiil ka mid ah macawisleyda gobolka Hiiraan inay ku keentay in xilligan howlgalladii iyo didiiladii iyo sidoo kale dagaalkii adkaa ay kula jireen kooxda AS ee xilligan nabadda diidan inay tahay mid xilligan ay ku timid niyad jab aad xoogan. Howlgalladaasi iyo sidoo kale duulaano xoogan oo macawisleyda gobolka Hiiraan horey ugu hayeen AS iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin ayaana meesha si toos uga baxay. Waxaase la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeysay inay muuqato AS iyadoo xilligan inay bilowday weeraro aan kala go' lahayn iyo sidoo kale AS inay qorsheynayso xilligani duulaano aan kala go' lahayn ku qaado deegaanada xilligan ay ku harsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Ceeldheer waxay noqotay xilligani mid si weyn banaanka u keentay tallaabada adag ee xilligani laga qaaday kooxdani iyo sidoo kale jabka kooxdani soo gaaray inuu xilligani noqday midkii ugu cuslaa. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay jabka iyo sidoo kale weliba fashilka weyn ee gaaray kooxda AS dagaala dhowra oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ayaa intaba u hambaliyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Ceeldheer cashirka lamilawaanka u dhigeen ee kooxda xilligan AS iyo sidoo kale jabka soo gaaray AS oo ku sheegeen inay tahay fariin cad oo muujinaysa weli ciidamada dowladda Soomaaliya inay niyadoodu nooshahay, balse aysan xilligani dhanka kale aysan ka niyad jabin ee difaacidda dalkooda iyo sidoo kale ka hortegidda qorshe kastoo xilligani duulaani ku ah xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya intaba. AS ayaa la tilmaamayaa maanta inay muuqato dharbaxda gaartay inay noqon doonto mid ay hurdada kaga toosi doonaan iyo sidoo kale mid ku keeni doonto fashilkii ugu xooganaa taariikhda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa la tilmaamayaa xilligan u muuqdaan kuwa markaas weyne loo fiiriyo xilligani aan ku baraarugsanayn khatarta AS iyo sidoo kale inay ka doorbidayaan arrimo xilligani la xiriira siyaasad iyo sidoo kale qorshayaal kale. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale een kusoo gabagabeynayno, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya Jibriil ayaa la tilmaamay in looga yeeray magaalada Muqdisho. Khilaaf xilligani si weyn uga dhashay Jibriil dhowaan ganacsato oo uga kaxeeyay dalka Kenya uuna geeyey DR Congo ayaa banaanka usoo baxday kadib markii safaarada dowladda Soomaaliya ee Tanzania ay cabasho ka muujisay ganacsatadaasi iyo sidoo kale safiirka dowladda Kenya safarka ay ku tageen Congo. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale si weyn u burburiyeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya. Jibriil iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay sidii xoga soo baxaya ay sheegayaan xiriirkoodu inuusan wanaagsanayn. Arrintani ayaase la tilmaamayaa inay noqon karto mid xilligan marmarsiya looga dhigay Jibriil iyo sidoo kale xilka qaadis in lagu sameeyo. Waxaase la tilmaamayaa inay tani ka dhigan tahay marka la fiirsho musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, dhulboobka iyo sidoo kale dhaca joogtada ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho midaan ka cuslayn.
Ganacsatadii gaaray DR Congo ayaa sheegay inuusan wax dambi safiirka dowladda Kenya halkaasi iyagu uu geeyey una kala shaqaynayay sidii ganacsatada Soomaaliyeed halkaasi ugu yeelan lahaayeen awood iyo sidoo kale sidii ganacsigooda halkaasi ugu ballaarin lahaayeen. Balse safaaradda dowladda Soomaaliya ee Tanzania ayaa la tilmaamay in qorshahan ee banaanka keentay aynu ku sheegtay xadgudub safaaraddaasi lagu sameeyey, maadaama iyadu Congo xilligan ay tahay mid si toos u hoos timaada safaaraddaasi. Isku soo duub, safiirka dalka Kenya Jibriil ayaa la filayaa xilka qaadis inuu ku sameeyo madaxweyne Xasan. Waxaase sidoo kale soo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya inay si weyn u ogaatay qorshe la xiriira inuu Jibriil yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteen qaybtan tan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa kulantada waxaysa.